Ugu yaraan 9 qof ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib dagaal ka socda deegaan lagu magacaabo Dacawaale oo hoos taga degmada Xarshan ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ciidanka Liyu Boolis iyo dadka deegaanka, wuxuuna socdaa maalmihii ugu dambeeyey. Hase ahaatee dagaalka ugu qaraar ayaa maalinimadan maanta ah dhacay, iyadoo ay geeriyoodeen dad ku dhow 10 ruux, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen. Isgaarsiinta deegaanka Dacawaale ee ismaamulka Soomaali Galbeed ayaa hawada ka maqan gebi ahaanba, xilli warqad ka soo baxday dowlad deegaanka lagu sheegay in xuduudda aysan qofna ka soo geli karin kana bixi karin, waxaana gaadiidka gurmadka degdega ah ay marayaan laamiyada qaar sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan, iyaga oo daabulaya dadkii ku dhaawacmay dagaaladaasi. Dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Liyu Boolis ee ismaamulka Soomaali Galbeed ayaa ku dagaalamaya deegaan lagu magacaabo Dacawaale oo hoostaga degmada Xarshan ee gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaali Galbeed, waxaana dagaalkan uu socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Hase ahaatee dagaalka kan ugu daran ayaa maanta dhacay. Daryanka hub culus ayaa laga maqlayaa qaybo kala duwan oo u dhow Dacawaaley iyo deegaano kale oo markaasi aan ka fogeyn halkaasi, waxaana dadka shacabka ay ku waabariisteen dhawaqa hubka culus ay labada dhinac isu adeegsanayaan. Odayaal dhaqan oo doonaya inay arrintan ku baxaan ayaysan weli u suuro gelin, bacdamaa xabaddu weli ay socoto, islamarkaana ay adag tahay in waanwaan la kala dhex dhiga labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan si rasmi ah waxa uu salka ugu haya ilaa iyo hadda Kaab TV ma xaqiijin karo. Hase ahaatee dadka deegaanka iyo Liyu Boolis ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey, islamarkaana dagaallo goosgoos ay ku dhex marayeen meelaha sidaas kaga fogeen Dacwaaley. Dacwaaley waa deegaan barwaaqaysan oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ku nool yihiin, waana hadda halka xudunta u ah dagaalka ka socda ismaamulka Soomaali Galbeed ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale Liyu Boolis. Si kastaba khasaaraha waa uu sii kordhayaa, ilaa iyo haddana ma jiro wax xala oo ay la yimaadeen madaxda hogaamisa ismaamulka Soomaali Galbeed oo dagaalkan ku aadan. Wixii ka soo kordho dagaalkan socda iyo sidoo kale xog walba oo ku saabsan Dacwaali halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.